Qof kasta oo nabadda Ceergaabo wax yeelayaa waa qof cadow ku ah gobolka iyo magaalada Ceergaabo, waa qof cadow ku ah horumarka magaalada imanaya, waayo meel aan amnigeedu sugnayn oo qof shacabi uu qori ku qaadan karo horumar imanaya ma jiro.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim ciidanka booliiskuna amarku haystaan inay cid walba oo sansaankeeda ay ka dareemaan ay tallaabo sharciya ka qaadaan. Waxaan uga digaynaa cid walboo isku dayda ama ku kacda inay amniga lidi ku noqoto, hadday sidato maxaanku rahdaa kamaradahaba ugu daran hadeera kamaradaha lafteeda oo wax walba la yska yarduubayo hadday tahay iyo hadday yihiin maxaanku rahdaa hubka fududba nooc walbay u tahay. Waxaan uga digaynaa inay gobolka dhexdiisa guud ahaan magaalooyinka gobolka oo dhan ilaa iyo miyiyada la marayo ee ay wadooyinku maraan inaan lagu arki karin si khaasa iyo si guudba. Qoriga Ceerigaabo horaa looga mamnuucay, qaramayntii baa qoriga inoogu dambeysay, maynu arag. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim ciidanka booliiskuna amarku haystaan inay cid walba oo sansaankeeda ay ka dareemaan ay tallaabo sharciya ka qaadaan. Waxaan adkeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba gogasha nabadda ee madaxweynuhu dhigay oo runtii bushaare iyo wanaag ay bulshada Somaliland u tahay inay fayskii koowaad soo gabagaboobay oo nabad ku soo gabagaboobay oo wanaag ku soo gabagaboobay oo arrimihii dhiigaga ahaa ee dhex yaalay bulshada ama qabaayilka magaalada wada degayey nabad iyo isfahan iyo heshiis laga gaadhay, inaan u wada diyaargarowno qaabilaada ergaweynihii shirarka imanayay haddii Alla idmo, oo iyagana aan jecelnahay inay nabadgelyadu intaa iyo in kasii xoogeysanba ay noqoto. Booliisku waxay amar ku haystaan inay dardar geliyaan wax ka qabashada mukhaadaraadka, xadhkaha na u gooyaan meel walbuu kasoo galo gobolkana ay insha Allah bismillaahi kariim control weyn ku sameeyaan. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Mar labaad wasiirka amnigaan u mahadnaqaynaayo howlaha amniga ee gobolka gacan naga siinayay intii uu joogay, ee shaqo weynna nagala qabtay, tii uu waajibka u ahayd iyo mid uu kusii darayba.
Hore waa looga mamnuucay in qori dibadda loola soo baxaa uu dembi yahay. Ma aqbali karno inay Ceergaabo ka duwanaato gobollada kale oo amnigeedu ka xumaado. Waxaanu fariintan halkan ka diraynaa maanta ay tahay, marka wax dhacaan qofka waxaa looga baahan yahay inuu hay-adaha sharciga yimaado oo uu sharciga yimaado oo sharciga aanu gacanta ku qaadan. Qof dambe oo sharciga gacanta ku qaata oo magaalada hub soo qaata wax la aqbali kara ma aha. Waxaana ay amar ku qabaan ciidamada kala duwan iyo ciidanka booliska oo amniga magaalada u xil saarani inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Hore ayuu mamnuuc qorigu uga ahaa, dalkoo dhan buu mamnuuc ka yahay. Marka Ceergaabo in afar qof ama shan qof ay qori soo qaataan oo ay caado ka dhigato in la yidhaahdo Ceergaabo amnigeedu wuu xun yahay, dib dambe u aqbali mayno taa, cidnaba ka aqbali mayno, magacay doontaan ha yeeshaan. Waxa weeyaan waa amar imikaba waayeel waxgarad qof walbaba inankaaga qabso, qori la aqbali karayo ma jirto. Waxaanu sheegaynaa oo maanta halkan ka caddaynaynaa in qorigaasi uu mamnuuc yahay, horena mamnuuc uu ahaa, dalkoo dhanna ka mamnuuc yahay, Ceergaabana aanay ka duwanayn. Markaa wixii hadhowto ka yimaada yaynan waxba iska weydiin, waayo in qofku sharciga gacanta ku qaato dowladnimadaa ku burburaysa. Amniga magaalada waxaa ka mas-uula xukuumadda ayaa amniga qof kasta oo muwaadina oo Somalilandna iyadaa mas-uulka ah. Qof naftiisa ka mas-uul ahi ma jiro. Dowladda ayaa mas-uuliyadda koobaad qaadaysa. Waxgaradka iyo waayeelka iyo hablaha iyo dhalinyarada iyo dhammaan dadka Ceergaabo ku nool ee sida wanaagsan intii wafdigu joogay Noola shaqaynayena waan u mahad celinaynaa, waajibkoodii bay guteen. Wax allaale wixii dadka kale dhex yaalay ee la dhameeyey waan uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan waxaynu Ceergaabo wanaaggeedu ku jiraa oo qofka horumarkeeda ka shaqaynaya marka ugu horeysa waa Ceergaabo nabad tahay. Qof kasta oo nabadda Ceergaabo wax yeelayaa waa qof cadow ku ah gobolka iyo magaalada Ceerigaabo, waa qof cadow ku ah horumarka magaalada imanaya. Waayo meel aan amnigeedu sugnayn oo qof shacabi uu qori ku qaadan karo, horumar imanaya ma jiro. Odayadu siday ula shaqeeyeen kiiskan ugu dambeeyey ee dhacay, sida looga shaqeeyey ee aabbihii dhalay inankana uu uga shaqeeyeyna waanu uga mahadnaqaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.